Nin lagu magacaabi jiray Raage Ugaas Xuseen waxa uu ka dhashay qoys xoolo raacata ah oo ku dhaqnaa galbeedka dalka Soomaaliya. Yaraantiisii buu ka tegay reerkoodii oo aaday wadaad xer ku hayay degmo kale oo fog si uu u soo barto diinta Islaamka oo sanooyin badan inanku ku maqnaan jiray waxaa lagu magacaabi jiray xeraysi. Berigii dambe baa Raage waxa uu la kulmay niman uu yaqaano oo u socda magaaladii aabbihiis joogay, waxa uuna weydiistay inay fariintan soo socota gaarsiiyaan aabbihii. Aabbahay u sheega inaan shanta salaadood ku wada tukado waysaqaad keliya. Nimankii fariintii bay u sheegeen Raage aabbihii, isaguna waxa uu ku yidhi: war ii soo mara marka aad ku noqonaysaan reerihiinnii, alaabo baan idinku soo dhiibi doonaa wiilkaygii. Baryo kadib bay nimankii ku soo noqdeen reerkii Raage aabbihii, sidaa uu ka codsaday ayayna u sameeyeen. Wuxuuna nimankii u dhiibay 30 cad oo hilib ah oo welibana nooca shiilan ah iyo tabad subag ka buuxdo. Waxaad wiilkayga ku tidhaahdaan bishu waa 30, balliguna waa buuxaa, buu yidhi Raage Ugaas aabbihii. Intii ay sii socdeen bay nimankii in badan ka cuneen hilbihii iyo subagii. Intii hartay bay Raage u geeyeen, waxayna u sheegeen fariintii aabbahood u soo diray. Aabbahay wuxuu ii soo diray 30 cad oo hiliba iyo tabad subaga oo buuxdo, waxaadna ii keenteen 10 cad oo keliya iyo in yar oo subaga. Waa inaad i wada siisaan alaabadaas oo dhan, buu Raage ku yidhi nimankii inta uu u fasiray macnihii dahsoonaa ee fariintii aabbihii u soo dhiibay. Waxaa jiray baa la yidhi nin iyo aafadii oo haysta xoolo ay dhaqdaan. Waagii dambe bay wiil u dhashay reerkii, ninkiina aad buu ugu reereeyey, ugu farxay, uguna riyaaqay dhalashada wiilka cusub. Sanooyin, bilo iyo guyaal kadib wiilkii waa uu weynaaday oo wuxuu noqday nin dheer, xoog badan leh oo geesi ah, waalidkiisna jecel yihiin. Aabbow, inaan guursado baan rabaa, haatan waa weynaadaye, wiilkii baa ku yidhi aabbihii beri dambe. Waa yahay maandhe, ha yeeshee marka hore isoo tusin intaad guursanaysid. Guurka waa laga tala wadaagaa, waana la hiddo raacaaye. Yeelay aabbe, buu inankiina ku yidhi. Maalintii dambe baa wiilkii soo watay gabar dheer oo cas oo qurxoon oo yidhi: waa tan aabbe inantaan raba inaan guursado. Waa yahaye maandhe, bal ii soo qaad dhagaxaas weyn ee halkaas yaalla, buu yidhi aabbihii. Dhagaxii aad buu u cuslaa, wiilkiina si kasta yeeloo qaadi kari waa. Naa ninkaas dhagaxa yar qaadi kari waayey miyaad guursanaysaa? Aabbihii baa weydiiyey inantii. Haba ii yaraatee maya, ayay ku jawaabtay, iska dhaqaaqday iskana tagtay. Afar gabdhood oo kale buu wiilkii hor keenay aabbihii, isaguna dhagaxii inuu soo qaado buu shuruud kaga dhigay wiilkiisii ka hor inta uusan gabdhahaas mid ka mid ah u oggolaan inuu guursado. Wiilkii si kasta yeeloo qaadi kari waa dhagaxii cuslaa. Gabdhihii sidaa awgeed bay u wada diiday inay xilo u noqdaan ninkaas tabarta liita ee wax mataraha ah. Gabadhii shanaad oo aan qurux badnayn kana hoosaysa midabkeedu afartii gabdhood ee ka horreeyey baa wiilkii u keenay aabbihii. Markii gabadhu aragtay in wiilku qaadi kari waayey dhagaxii weynaa bay la qaaday oo soo agdhigeen odayga cagihiisii, isaguna eegay sida ay isu kaashadeen wiilka iyo gabadhu. Waa taas gabadha u qalantay inaad guursato maandhow. Gabdhihii kale kulama qaadin dhagaxa, tanise way kula qaaday. Iskaashigu waa gundhiga nolosha reerka, buu yidhi aabbihii oo isku dayey wiilkiisii iyo inantii uu keensaday inuu talooyin wax ku ool ah siiyo. Wiilkii iyo gabadhii dabadeed waa isku badhaadheen, isku barwaaqoobeen, si walbana waa isugu soo dhaleen carruur badan iyo ubadna Ilaahay waa kala siiyey. Waagii dambe buu socdaalay ninkii oo ka socdaalay reerkiisii oo aaday reero deganaa meel fog si uu uga soo danaysto ugana soo maashado hal ay lahaayeen. Ninkii oo iska socda bay saddex nin oo burcadihi la kulmeen. Kii madaxda u ahaabaa waxa uu ku yidhi ninkii socdaalka ahaa: war waannu ku dilaynaa oo colaad baa ina ka dhaxaysee, maxaa kuu tala ah? Burcadkii labaad: waan oggolaaday in la dilo ninkan, ayuu ku ajiibay. Kii saddexaad waxa uu burcaddii ka baryey ninkan inaan la dilin, la iskana daayo. Markiise ay ka diideen oo uu ogaaday in la dilayo, buu weydiistay inay farriin ka gaarsiiyaan afadiisii oo joogtay degmada ay sii mari doonaan. Burcaddiina way ka yeeleen codsigiisii. Farriintuse waxay ahayd farriin dahsoon oo odhanaysa: haddaan raago saddexda riti ee reerka u jooga, midka u weyn ha loo qala carruurta, midka labaad ha la dabro yuusa tegin oo ha laabine, ratiga yarse ha la iska daayo, meel fog aadi maaye. Burcaddii way dileen oo dhaceen ninkii socdaalka ahaa, wayna tageen. Waxayna sii mareen degmadii ay joogtay ninka islaantiisu oo u sheegeen farriintii ninkeedu u soo diray. Iyadu way karatay farriinta iyo ujeeddada dahsoon ee qarsoon ee ku ladhan warqadda iyo hadalka uu soo dhiibay ninkeedii hore, in burcadkii koowaad iyo labaadba dileen ninkeeda, ee waa in iyagana laga jaro gardarradaas.
Ay u geysteen ninkeedii burcadka yarse aan waxba loo dhimin oo uusan waxba geysanin. Haweenaydii sooriyo iyo gogol bay siisay burcaddii sidii martida loo meeqaamayn jiray loona muunayn jirayba. Isla markaas bay si qarsoodi ah ugu qaylogeysay raggii degmada joogay, kuwaas oo qabqabtay burcaddii markii haweenaydu u sheegtay fariintii dahsooneed ee ninkeeda. Ninkii madaxda u ahaa burcadda waa la dilay, kii labaadna geed baa lagu xidhay, kii ugu yaraase waa la iska sii daayey sidii uu ku dardaarmay ninkii ay gardarrada ku dileen. Daawadayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin daawashada barnaamijyada Hidde iyo Halmuceeda. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ha naga iloobin. Haddaad nala socoteen, like iyo share si uu u gaaro saaxiibo badan. Nabaadiino.